Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa muuqbaayaha deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay haddii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino barnaamijkeenii toddobaadlaha ah ee Wadciga iyo Geeska. Alaaba barnaamijkan Wadciga Geeska waxaa si wada jira idinku falanqeeya idiina daadihiya anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe. Toddobaadkan qodobada aynu ku qaadaa dhigi doono islamar ahaantaan aynu ku falanqeyn doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa ka mid ah gacan ku dhigidda magaalooyinka muhiimka ah ee dalka, gaar ahaana waqooyiga, oo ay dowladdu sheegtay in howlaha gargaarka biniaadantinimo ee la gaadhsiinayo waqooyiga dalka ay kaalin muhiim ah ka qaadanayso. Sidoo kale barnaamijkeena Wadciga Geeska ee toddobaadkan waxaad ku daawan doontaan kulanka 10aad ama madasha Dana Forum oo ka qabsoontay magaalada Bahardaar ee xarunta deegaanka Axmaarada. Sidoo kale waxaa barnaamijka qaybka inta uu socdo aad ku daawan doontaan dalka Uganda oo soo rogay xayiraado bandow ah, kaasi oo lagu xakameynayo faafidda cudurka Ebola. Ugu horeyn Ceelaabe, waan ku soo dhaweynayaa. Intaynaan qodobadan kale aynaan gudagelin, ugu horeyn waxaan jeclahay xarunta deegaanka ee Soomaalida iyo magaalada Jigjiga oo uu booqasho rasmiga kusoo gaadhay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Bal ka waran booqashada ra-iisul wasaaraha uu kusoo gaadhay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga kadib markii ay soo idlaatay kulankii 10aad ee madasha Dana Forum oo ka qabsoontay dalka Etoobiya, gaar ahaana caasimadda Bahardaar ee deegaanka Axmaarada? Booqashadan uu ra-iisul wasaaruhu kusoo booqday magaalada Jigjiga iyo xaruntii deegaanka Soomaalida.
Mahadsanid Xamdi. Saas sheegtay, kasokow markay kasoo baxeen shirkii Tana Forum oo qodobkaa dhowaan noo faahfaahin doonto, balse booqashadan Xamse, ra-iisul wasaaraha dalkan jaarkan ee Soomaaliya, oo aada loogu soo dhaweeyey deegaanka Soomaalida, waxyaaba badan oo imika haddaan qodobo yaroo koobana soo qaato waxyaabaha laga qoray, kasokow soo dhaweyn diiran oo bulshada qeybaha kala duwan ay u sameeyeen, kasoo qayb galeen waxgaradka, culimaadiinka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarreysa, adu si guud aan loo kala harin booqashadiisa iyo dadka inta badan wax ka qoray haddaan taabano, yacni xilli booqashana ay kusoo hagaagso xilli deegaanka Soomaalidu ka duwan yahay xilliyadii hore, xilli ay adkayd in booqashooyin noocan oo kale ah deegaanadan jaarka nahay, deegaanka dee Soomaaliya oo kale iyo deegaanada saas oo kaleba, ama dadkan Soomaalida laisku yidhaahdo wadaagta mas-uuliyiin ka socda inay sidan oo kale usoo gaadhaan. Xilliyadii hore oo taa laisla wada ogsoon yahay marxaladii iyo xaaladda ay keeni jirtay iyo dhibaatooyinka ay keeni jirtay, balse hadda isbeddelkan intuu Etoobiya ka xortay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, guud ahaan siyaasadda hadda ka jirta yacni loogu turjumaynayna xilliga hore hayn iyo wanaajinta xidhiidhka. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu booqday mashaariicaha kala duwan ee laga sameeyey xarunta deegaanka Soomaalida iyo gaar ahaan nawaaxiga magaalada Jigjiga uu booqday. Sidoo kale iyadoo weli uu ku sugan yahay deegaanka Soomaalida oo aan maalmahan dee waxyaabaha uu booqda iyo barnaamijyada kale la isweydaarsadii aan soo qaadan doono, balse hadda horse hordhaca socdaalkiisii koobnaa ee uu deegaanka Soomaalida kusoo gaadhay, welina uu joogo, kasoko soo dhoweynta Xamdi oo loo sameeyey, waxaa intaa dheeraa arrimo badan oo laga wada hadlay oo dhanka amniga waxyaaba badan buu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu bogaadiyo, isku xidhnaanta shacabka iyo xukuumadda deegaanku ee baraarugsanaanta dhanka mataqaanaa amniga oo kale, in dadkani ay dad soo daala yihiin oo nabadgelyada ay ilaashadaan, iyo qaabka ay ka qaybgalka bulsho marka laga yimaado horumarka xagga nabadgelyada oo arrimahaas oo kale uu bogaadiyey. Si lamid ah in shacabka Soomaaliyana hadda ay ku hawleeyihiin buu sheegay in garab istaag ay bulshadu u sameynayaan ciidamadii si mataqaanaa canaasiirtan ama qolada khawaarijta ee Al-Shabaab looga guuleysto. Inahaasaa ka mid ah qodobada uu taabtay dhanka amniga. Wuxuu kaluu sheegay in laska sii kaashado oo arrintan ay sii socon doonto, iyadoo awalba ay jirtay xidhiidhka dhanka amniga iyo ka wada shaqeynta deegaanadan xadka aan wadaagno dalkan jaarkan ee Soomaaliya, in barnaamijyadaas lasii xoojiyo dhanka nabadgelyada. Waxaa kaloo loo soo bandhigay dhowrkii sano u dambeeyey xiriirka arrimaha horumarka waxyaabaha laga sameeyey, wadiiqooyinka hanaanka isbeddelkan mataqaana loo sii kobcinayo. Guud ahaan barnaamijyadaas oo si qoto dheer mas-uuliyiinta uga sarreysay xukuumadda la wadaageen. Wuxuu kulamo kala duwan sidoo kale la qaatay, haddii casharaf loo sameynaya, haddii kulamo kaleba ay tahay, waxgaradka deegaanka iyo si guud bahda aqoon-yahankaba. Markaa booqashadan oo weli uu ku joogo ra-iisul wasaaruhu waa mid si diiran loo soo dhaweeyey.
Qaybaha kale ee deegaankana uu booqanayo.
Booqanaya maalmaha.
Booqdo. Cilaaba, markaynu eegno dhanka dareenka shacabka, maxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaare ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu soo booqdo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga? Maxaa dhinaca dareenka shacabka markaynu ka eegno, maxay arrintaasi ka dhigan tahay baa la odhan karaa?
Xamdiyo, runtii shacabka aad bay u faraxsanaa. Kasokow markaan taabanno dadkan dhibaatooyin iyo caqabado badan kala duwan bay soo mareen, oo xilligii systemka TPLF qaab dhismeedkiisu wuxuu ahaa mid bahdila, isla markaana wadaniyadda iyo qadiyadda ama dadkan Soomaalidu dareenka ay u leeyihiin dowladnimada, inay yacni ay noqdaan dad dareen oo cid la xisaabtama, waxay ahayd mid lagala dagaalamay oo si xun loo bahdilay. Saameyn adagna way ku lahayd oo cid sidan usoo booqatay ma jirin, oo xilligaas systemka TPLF aba caqabad ku ah geyga Soomaalida, geeska Afrikaba. Markaad eegto, haddaan su-aashaada usoo noqono, dareenka shacabku waxaa midaan la soo koobi karayn, oo ilaa garoonka Garaad Wiilwaal ilaa iyo xarunta caasimadda deegaanka ayay waxgaradka bulshada, dhammaan shacabka deegaanku ay caasimadda ku noole ay soo dhaweyn diiran u sameynayeen. Marka runtii waxaad arkaysaa dadku qaabka ay u falanqeynayaan, qaabka ay u hadlayaan, booqashada ku yimid siday ugu faraxsan yihiin, iyadoo maanta dee deegaan jaaroo Soomaaliya aan nahay oo Soomaalidu xagga wadhalashada yacni mid laga yahay, haddana qaabka ugu faraxsan yihiin ma jirin. Marka arrimahaasi waxay ahayd mid dee hadda ka hor aan suuragelahayn.
Dabcan waa mid waxaa la odhan karaa meesha ka saaraysa xayndaabkii iyo kala qoqobnaantii ee shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta uu joogo.
Dabcan. Waa intaa markaan ka nimaadno, qodobo kala duwan baad haysaa. Dabcan intaana shirkii taana aanad gelin, bal arrimaha bayaanada Etoobiya ka soo baxay baa jira.
Iyo waqooyiga dalka.
Iyo waqooyiga dalka. Qodobada maxaad ka haysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Sida laga warqabo, war-saxaafadeedo kala duwan ayaa muddooyinkii u dambeeyey kasoo baxayay adeega xidhiidhka dowladda ee dalkan Etoobiya, kaasi oo ku qotomay xaaladaha guud ee waqooyiga dalka amaba guud ahaanba dalka. Markaynu u nimaadno haddaba war-saxaafadeedyadii u dambeeyey ee kasoo baxa adeega xidhiidhka dowladda, waxay tilmaamayeen in magaalooyin waaweyn oo muhiim ah, gaar ahaana waqooyiga dalka, gacanta lagaga dhigay kooxdii fallaagada ah ee TPLF. Magaalooyinkaasi oo aada muhiim u ah islamarkaana istaraatiiji ah, sida ay dowladdu sheegtayna kaalin weyn oo iyo door muhiima ka qaadanaya howlaha gargaarka biniaadantinimo ee la gaadhsiinayo shacabka deegaankaasi Tigray ku go'doonsan ay muddaba ku go'doomiyeen kooxda fallaagada ah ee TPLF. Dabcan warbixin ka soo baxday haddaba xidhiidhka adeega dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa waxay tilmaamaysaa in magaalooyinka laga xoreeyey kooxda fallaagada ah ee TPLF ay ka mid yihiin Shire, Alamada iyo Korom. Dabcan magaalooyinkaasi oo u ahaa magaalooyin istaraatiiji ah oo ay kooxda TPLF u adeegsan jirtay dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddaba muddadii lagu xoreynayey amaba gacanta ay dowladdu ku dhigaysay, gaar ahaana howlgallada ay ka wadeen ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ee ciidamada gaashaandhigu, waxaa dabcan la tilmaamay in magaalooyinkaasi laga taxadiray in ay noqdaan goobo dagaal oo ay dadka rayidka ah waxyeella ka soo gaadho. Dabcan marka aynu eegno in magaalo koox fallaaga ay ku jirto in laga xoreeyo, waxaa la dhadhansan karaa dareenka ay leedahay iyo qadhaadhka laga saadaalin karo. Kooxda TPLF waxay buunbuuninaysay in haddii ay ciidamada difaaca qaranka ay gudaha u galaan deegaankaasi Tigray ama gaar ahaana waqooyiga gobolkaasi Tigray, in ay halkaasi ka dhalan karto khasaaro soo gaadhsiiyaan shacabka rayidka ah. Taasi waa mid meesha ka baxday oo magaalooyinkan, sida warbixintani ka soo baxday xidhiidhka adeega dowladda lagu sheegay, in haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq dagaala aysan ka muuqan, balse goobahaasi si xeeladaysan oo ku jiro anshaxa military gacanta loogaga dhigay, isla mar ahaantaana lagala wareegay kooxda fallaagada ee TPLF. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in garoonka Shire loo adeegsanayo waqti xaadirkan howlaha gargaarka biniaadantinimo, iyadoo lala kaashanayo bahwadaagta kala duwan iyo cidda ku howlan in gargaar la gaadhsiiyo guud ahaanba shacabka deegaanka Tigray ku go'doonsan. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkani lagu sheegay, Celaabow, in la furayo amaba dhaqdhaqaaqyo xooggan loogu jiro sidii loo furi lahaa jidadka isku xidha Kombolcha, Dhese, Waldiya, Qobo iyo ilaa iyo Alamata oo lagu gaadhsiinayo guud ahaanba howlaha gargaarka biniaadantinimo. Dhinaca diblomaasiyadda iyo Twitterka markaynu usoo noqono, barta Twitterka mas-uuliyiin kala duwan amaba diblomaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dalkan Etoobiya waxa ay ku sheegeen amaba ay ku baahinayeen in ay waxba kama jiraan tahay warbixinada sheegaya in xaaladda deegaanka Tigray amaba xaaladda waqooyiga Etoobiya ay faraha ka baxday.
Arrintaasoo ay ku tilmaameen mid xaqiiqada ka fog, islamar ahaantana xambaarsan ujeedooyin iyo dana siyaasadeed oo kale. Waxaa xusid mudan in wakhtiyadii ay kooxda argagixisada ee TPLF ee fallaagadu ay weerarka kusoo qaadaysay deegaanada deriska ee Amxaarada iyo Canfarta aysan sidaas u buunbuuninaynin ee Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee haatan ay baroortooda soo baxayso ee ku tilmaamaya in xaaladda waqooyiga ee dalkan Etoobiya ay faraha ka baxday. Haddaba mas-uuliyiintani ayaa waxaa isku raaceen amaba diblomaasiyiintani in ay dowladda Etoobiya mar walba ka go-an tahay sidii ay albaabada ugu furi lahayd, islamar ahaantana usii xoojin lahayd gorgortanka iyo waanwaanta wadahadal ee lagu soo afmeerayo xaaladda colaadeed ee muddada sanadada kasoo jiidantay waqooyiga dalka, gaar ahaana deegaanka Tigray ee uu dhexdhexaadka ka yahay Midowda Africa. Arrintaasi oo ay aada u soo dhoweeyeen, loona baahan yahay bay tilmaameen inay beesha caalamku ay ka taageerto Midowda Africa in arrintaasi si nabdoon oo xasiloon loo xaliyo.
Saa sheegtay Xamdi, waad mahadsan tahay. Dabcan arrintan hadda tallaabadan dowladda Etoobiya ay qaadday waxay daba socotaa, haddaan taabano, su-aalo badan oo kaga imanayay beesha caalamka oo dhanka gargaarka iyagoo ku dhuumanaya gargaar lama gaadhsiiyo, dhibaatooyin badan baa ka jira. Saas sheegtayna xilli xaaladdan ay ka xumayd baa jirtay, xilliyada ay isku ballaariyeen jabhaddan TPLF ama argagixisada TPLF deegaanadan Canfarta iyo Axmaarada oo xasuuq badan ay geysteen, dagaaladu ay khadhaadhaayeen. Xilliyadaas mayna jirin dadkan ama siyaasadda foreign policy waxay mid Etoobiya un lagu qaraacayo ama systemka dowladda oo iyadoo dhinac taageero la siinayo, saxaafado kala duwanna ay qaab kale u publish garaynayaan. Markaan intaa ka nimaadno, hadda arrinta waxay dowladda Etoobiya iyadoo ka duulaysa su-aalo badan oo dhanka gurmadka iyo arrimahaas ka jawaabaysa. Dabcan horeyna Etoobiya u sheegtay markii la gurmada gaadhsiisaan in intaasoo jeer raashin kala duwan ay gaadhsiisay, TPLF-na ay raashinkii ay ka cunuqabatay shacabka oo ay jabhadda ay siisay. Marka tallaabadan waxay muujinaysaa in Etoobiya ay ka tashato aayaheeda iyo danaheeda iyo ilaalinta madax bannaanida qaran ee dalka, si mataqaanaa ay jabhaddan meelaha muhiimka ah, eerbootada muhiimka ah ee sida dhuumashada loo isticmaalayo intay gacanta ku dhigto inay gaadhsiiso gurmadka. Marka waa mid ay Etoobiya ay ku xoojinayso inay ku ilaashato madax bannaanideeda
madax iyo howlaha gargaarka biniaadantinimo iyo samata bixintooda. Dabcan dowladdu waxay ka dhawaajisay in xarumaha waaweyn ee sida garoomadu ay ka midka yihiin ee deegaanka waqooyi ee gobolka Tigray ay gacanta ku dhigayso, taasina ay lagama maarmaan tahay, iyo goobaha kale ee adeegyada aasaasiga ah. Dabcan waxaana la rajaynayaa in haatan sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo adeegyada aasaasiga ay ka midka yihiin korontada, isgaadhsiinta iyo waxyaalaha kale ee la midka ah goobaha laga xoreeyey amaba gacanta lagaga dhigay kooxda fallaagada ah ee TPLF.
Bal qodobkii shirkii Taana maxaad ka haysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Dalkan Etoobiya markaaynu eegno waa dal fadhi u ah guud ahaanba qaaradda Midoobe ee Africa. Xaruntii EU-da ama Midowda Africa ayaa dalkan Etoobiya xarun oo ahayd oo sanado badan soo jirtay. Madasha Dana Forum waa mid ka mid ah madalaha looga hadlo howlaha nabadgelyada iyo ammaanka qaaradda. Madasha Dana oo 10 jirsatay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Bahardaar ee deegaanka Amxaarada. Madashani ayaa waxaa aalaaba looga hadlaa arrimaha ammaanka, dhibaatooyinka ka dhasha xaaladda ammaan darro ee ka jirta Africa, dhibaatooyinkooda sababa iyo dabcan sidii xal waara loogu heli lahaa. Madaxaad u tiro badan oo ka kala socota amaba matalaysa qaaradani Africa ayaa soo gaadhay si ay uga qayb galaan madasha 10aad ee Tana Forum. Guud ahaanba waxaa madashani looga arrinsanaya amaba lagu gorfeeyey sidii looga hortegi lahaa xagjirnimada kusii fidaysa qaaradda, afgembiyada aan sharciga ahayn ee dowladaha xilka lagaga xayuubayo oo muddooyinkan dambe aad mooddo inay qaaradani Africa aada ugu soo noqnoqonayso, iyo sidoo kale saameynta ay xaaladda amniga ee caalamku ay ku yeelatay qaaradani Africa. Waxaynu xusi karnaa in uu ka socdo dagaal faraha looga gubtay amaba xiisad aloosan ay ka dhex taagan tahay dalalka Russia iyo Ukraine, kuwaasi oo saameyn dhaqaalo oo ba'an ku yeeshay qaaradani Africa oo inta badan dhinaca wax soo saarka marka loo eego cunnada ku tiirsanaa dalka Ukraine. Madashani ayaa haddaba waxaa la iskula gorfeeyey, la iskulana meel dhigay sidii waxyaabahaasi looga gaashaaman lahaa. Ugu horeyna waxaa la iskula soo qaaday madashani oo lahayd fadhiyo iyo fagaarayaal kala duwan in howlaha nabadgelyada ee qaaradda sidii loo sii xoojin lahaa, Waxaana la isla qaatay amaba la tilmaamay inay muhiim tahay in la hirgeliyo xarunta dhisidda dimuqraadiyadeed ee qaaradda Afrika si looga hortago afgembiyada iyo waxyaalaha ka midka ah ee kusoo noqnoqda qaaradda, taasina lagaga bixi karo dhisidda dimuqraadiyadeed iyo in doorashooyin madax bannaan ay ka qabsoomaan guud ahaanba qaaradda, oo inta badan lagu arko inay falalka afgembigu kusoo noqdaan. Tusaale ahaan, waxaynu soo qaadan karnaa afgembigii u dambeeyey oo isla muddo hal sano gudaheeda ka dhaca dalka Burkina Faso oo dhaca galbeedka qaaraddani Africa. Inta badanna waxaa lagu arkaa, Ceelaabo, qaaradda Africa inay afgembiyada noocaasi kusoo noqnoqdaan. Arrintaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay in xalka keliya lagaga bixi karo uu noqdo in la dhiso dhismaha xarumaha dimuqraadiyadeed, sidii doorasho xalaala iyo xor ah ay u dhici lahayd, sidii xisbiyo ku loolama talada waddanka oo si nabadeeda, iyo in xilka lagula kala wareego sifo nabadeed oo aysan u dhicin qalalaase iyo khalkhal ay wajahdo guud ahaanba qaaradda oo u horseedi kara dib u dhac. Sidoo kale waxaa la isla tilmaamay in ay muhiim tahay ka qaybgelinta cududa dhalinyarada oo doorkii amaba kaalintoodii ay aada u hooseyso marka loo eego qaaradaha kale ee caalamka. Inta badan wadamada Africa waxaa ragaadiyey amaba aad ku arkaysaa in hogaaminta iyo talisyada kala duwan ay muddooyin jirsadaan madaxda ka talinaysa amaba ay dowladuhu ay ku soo noqnoqoto. Taasina waxaa loo baahan yahay in ay ku tilmaameen in meesha laga saaro oo dhalinyarada doorka iyo cududda ay ku leedahay laga qaybgeliyo maamulka iyo dhismaha howlaha dimuqraadiyadeed. Sidoo kale waxaa la isla bildaamiyey in fagaarayaashani waaweyn amaba aragtida Pan-Africanismka ku qotoma in lagu soo qaado howlaha faragelinta shisheeye ee qaaradda. Tusaale ahaan, marka uu dal afgembi amaba waxyaalo saasa ku dhaco, inta badan waxaa dhabarka looga riixaa amaba lagu tilmaamaa inay ka dambeeyeen dowlado shisheeye oo wata dana gaara. Kuwaasi waxaa lagu tilmaamay in aragtida Pan-Africanismku ay meesha ka saarto in sida ay tahay looga hortago oo ay Africa dhibaatooyinkeeda iyo carqaladaheeda ay Africa gudaheeda ku xaliso, isla markaana dhibaatooyinka gudaheeda ka jira ay iyadu u xeel dheer tahay. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa qaar ka mid a khudbadihii madaxda ka soo qayb gashay madashani 10aad ee Tana Forum ay ka jeediyeen goobtaasi, oo ahaa khudbado dhinacyo badan taabanaya. Hal iyo laba haddii aynu kusoo qaadano, tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxa uu goobtaasi ka sheegay in amaba madashani 10aad ee Tana Forum uu ka tilmaamay in loo baahan yahay in la horumariyo qaaradani Africa, loo baahan yahay in la isticmaalo nidaamka teknolojiyadeed oo casri ah. Maanta dunidu waxa ay wajahaysaa amaba ay u guurtay in xagga teknolojiyadda la isku dhaafay, haddii ay noqon lahayd xogo la isweydaarsado iyo kobcinta arrimaha dhaqandhaqaale ee bulshada, oo inta ugu badan ay haatan ku tiirsan tahay caalamku dhinaca teknolojiyadda. Haddaba Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la xoojiyo howlaha teknolojiyadda oo si casri ah loo isticmaalo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in si wada jira loo horumariyo kaabayaasha dhaqaale ee qaaradda, dadyowga Africa ku nool ay si wada jira u horumaraan, taasi oo qayb ka qaadanaysa in qaaraddu ay hiigsato horumar iyo barwaaqo, meeshana looga saaro qalalaase iyo in midba midka kale uu amaba caqabado ay ka jiraan dalka gudihiisa ka dhaca lagaga baaqsan karo in la horumariyo kaabayaasha dhaqaale. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in guud ahaanba Africa shaqo ay u taalla tahay hiigsiga qaaradda ee ku beegan sanadka 2063da, oo ah guud ahaan qorshe u dejisan qaaradda, qorshahaasi oo ka hadla guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulsheed. Qorshahaasi ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo lana xaqiijiyo hirgelintiisa. Waa qorshaha 2063da ee kaasi oo ah qorshe guud oo qaaradda u yaala. Dabcan sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu xusay isla mar ahaantana tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in qaaradani Africa oo hodan ku ah khayraadyo kala duwan oo dabiici ah oo ayba ku manaystay in ay shacabkeedu amaba dadyaga ku nool qaaradda midoobe ee Africa aysan uga faa'iidaysan sidii loogu talagalay, balse loo baahan yahay in dhexda loo xidho sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka, gaar ahaana sida dhulka dihin, dahabka, macdanta iyo tamarta iyo waxyaalaha kale ee la midka ah oo ay qaaradani hodan ku tahay, isla mar ahaantaana dunida kula tartami karto haddii looga faa'iidaysto, waa haddii looga faa'iidaystay sida ku habboon.
Haddii aynu khudbadda ra-iisul wasaaraha intaa kaga nimaadno, waxaynu soo qaadan karnaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna ka qayb galay madashaasi Dana Forum. Inkastoo uu ka hadlay khudbad dhinacyo badan taabanaysa, haddana waxaynu soo qaadan karnaa howlaha ammaanka ay mudan tahay in Afrika ay ka shaqayso, gaar ahaana tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan ee ku wajahan in laga sifeeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ku xididaysatay ee dalkaasi Soomaaliya, fadhina ka dhigatay, waqti xaadirkan la isku dayeysa inay deegaanada amaba dalalka deriska isku ballaadhiso oo ay ka geysato falal argagixiso. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu tilmaamay inay tahay arrin bogaadin mudan, isla mar ahaantaana beesha caalamku ay aada ugu ammaantay sida habsamida leh ee loogu dhaqaaqay howlgalladani, loona baahan yahay inay guud ahaanba beesha caalamku ay ka qayb qaadato sidii argagixisada muddada dheer shacabkaasi dibujiitanka iyo lahadhka ku keentay sidii looga tallaabo qaadi lahaa, oo haatan tallaabooyin muhiima laga wado. Waxauna soo jeediyey ra-iisul wasaare Xamse in ay mudan tahay in arrintani la xoojiyo oo guud ahaanba laga wada qayb qaato, ka dal ahaan, qaarad ahaan, bariga Afrika ahaan iyo guud ahaanba caalamka, ay tahay howl u wada taalla si wax looga qabto howlaha ammaanka ee mandaqada iyo guud ahaanba qaaradani Africa iyo dhammaanba guud ahaanba caalamka. Haddaba madashani Dana Forum oo xoogga lagu saaro inta badan howlaha ammaanka iyo sidii loo horumari lahaa ee howlaha ammaanka ee qaaradani Africa ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 300 oo qof, kuwaasoo iskugu jiray mas-uuliyiin matalaysay qaaradda Africa, aqoon-yahan, marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Shirkani oo muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Baxardaar ee xarunta deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi degan, islamar ahaantaana lagu kala qaatay afgaar iyo ra'yi gashi u noqon kara sidii loo sii horumarin lahaa loona sugi lahaa howlaha ammaanka ee qaaradda.
Mahadsanid Xamdi. Saa sheegtay, haddaan qodobeer ku xoojino waxyaabaha inta badan shirkan adudee xoogga lagu saaray, in aayaha qaaradda ay iyadu ka tashi ay ka samayso, hogaaminta qaaradda Africa ay iyagu ay noqdaan kuwo ka tashada aayaha qaaradda. Sidoo kale in kor loo qaado xidhiidhka qaaradda dhexdeeda ee dhanka dhaqaalaha, maalgashiga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Dabcan sidoo kale waa taabatay in waqti in la ilaaliyo ama waxyaabaha mashquulinaya siyaasadda qaaradda Africa oo inta badan lagu tilmaamo faragelin siyaasadeed oo dhanka reer galbeedka. Jihooyinka lagaga hadlay bay ka mid ahayd, oo in sanooyinkan u dambeeyey ama muddooyinkan u dambeeya inta badan waxyaabaha caqabadda qaaraddan Africa u keenaya faragelin kala duwan ay ku hayaan dalalka reer galbeedka iyo miidiyaha kala duwan. Marka mas-uuliyiinta kala duwaneed ka hashay sidoo kale waxay taabteen in xilligan ay tahay xilligii qaaradda Africa ay dhaqaaqi lahayd iyadoo ka faa'iidaysanaysa khayraadka ay qaaraddu leedahay, iyo sidoo kale in waqti la siiyo sourciga ay uu haysto marka laga yimaado khayraadka, oo ay ku tilmaameen aqoonyahanka qaaradda Africa oo laftiisu yahaa ay dhalinyaradu ay khayraad ay laftigooda yihiin, in waqti la siiyo, doorkooda la siiyo, laga qaybgeliyo waxyaabo badan, la tuujiyo maskaxdooda si loo gaadho hadda teknolojiyaddan aan sheegaysa Ethiopia hadda ay soo bandhigaysa iyo in qaaraddu ay noqoto mid weliba in xiriirka dhanka teknolojiyadda xoogga la saaro. Guud ahaan qodobadaasay ahaayeen. Markaa waxaad moodaa in qaaradda Africa iyadoo xilligaan ogsoonahay afgembiyo iyo xaalada iyo qalalaaso siyaasadeedba ay ka jiraan
iyo dabcan isbeddelkii cimilada adduunka oo lagu taabtay shirkani madasha Dana Forum oo loo baahan yahay in si wada jira looga hortago.
Dabcan qodob kaloo isaguna waxaa jiray ay taabteenoo dagaaladan hadda Yurub kasoo cusboonaanaya saameynta ay keeni karaan hadday sii socdaan, iyo xaaladaha dhanka cunnada iyo sixir bararka saameynta ay bulshada qaaradda Africa u keeni karto. Jihooyinkaana waa laisla taabtay. Weliba xilli qaaradda waxaa la sheegay in iyadoo haysata khayraadkii, webigii, dhulkii, in haddana ay dee saameynta kaga imanaysa dhanka cunayaradu ay noqoto mid habacsanaan qaaradda ka jirta ay tahay. Dhalinyarahan oo laisla taabtay in qaaraddu ay noqoto mid markaa aan ku xidhnayn dee arrimaha dibadaha, dhaqaalaha inta badan.
Dabcan dhinac walba ay isku filaato.
Deeqda inta badan dibadda ka timaada, iyo sidoo kale in aan lagu mashquulin foreign policy ama siyaasaddan dalalka reer galbeedku, waxyaabaha dhanka horumarka mooyaane, in hadigeed qaaraddu ay noqoto mid ka tashata ayaheeda oo inta badan faragelinta la iska ilaaliyo. Qayb bay ka hayn qodobada.
Intaynaan gudagelin qodobada kale, waxaan jeclahay shirkii ka socday carigaasi Maraykanka ee looga hadlayey arrimaha dhaqaalaha amaba microeconomiga ee uu ka qayb galay wasiirka Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Bal inaad warbixinta aada nooga haysa amaba wararkii u dambeeyey ee layskula soo qaaday shirkaasi looga hadlayey arrimaha dhaqaalaha.
Mahadsanid Xamdiow. Wiigaba waxa socdaal ku maqnaa ama ku maqanba wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed. Kulamo kala duwan wuxuu la yeeshay maareeyaha guud ee hay-adda lacagta adduunka IMF, iyadoo ay shirkaasi looga hadlay arrimo badan oo dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan waxa Itoobiya ka khusaya. Haddaan soo qaadano, Axmed Shide wuxuu soo bandhigay doorka Itoobiya ugu jirto kobaca dhaqaale ee Itoobiya, yacni doorka Itoobiya ku kobcinayso dhaqaalaha dalka, barnaamijyada ay u diyaarisay. Markaa dabcan Xamdiyow, Mudane Axmed Shide Maxamed, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kulankan Maraykanka ka qabsoomee ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan amaba daladaha kala duwan ee lacagta iyo maareeyaha guud ee Bangiga Adduunka iyo wadamo kala duwan oo sida hadda wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Boqortooyada Ingiriiska oo kale way ku kulmeen goobtaasi. Waxyaabaha Axmed Shide uu taabtay waxaa ka mid ahaa jihooyinka ay dalka Itoobiya ugu jiro kobaca dhaqaale iyo siyaasadaha jihooyinka dalka u yaalla. Waxaa qaybkaas sidoo kale doorka uu dalku ugu jiro xidhiidhka kala duwan ee uu la sameynayo dalalka kala duwan ama barnaamijyada lagu kobcinayo dhaqaalaha, abuuridda qorshayaal xoojinaya kobaca dhaqaale iyo maalgashiga, arrimaha bangiga oo kale, saameynta sixir bararka, arrimo badan oo ay Itoobiya rabto in laga taageero. Waxaa kaloo qodobadaas qayb ka ahaa xilligan oo dowladda Itoobiya ugu jirto in gurmad kala duwan ay gaadhiso waqooyiga dalka iyo meelaha kale ee cakiranba, balse ay dalalkan amaba hay-addan IMF ay ka codsadeen inay ka taageerto. Si guud marka kulankan amaba socdaalkan Axmed Shide Maxamed uu ku tegey dalkaasi Maraykanka ee arrimaha dhaqaaluhu wuxuu ahaa mid qayb ka ah sidii jihooyinka iyo qorshayaasha wasaaradda maaliyadda dalku ugu jirto ilaalinta iyo badqabka lacagta dalka iyo sidoo kale saameynta inta badan dhaqaalyarada keenta, iyo inay ay wasaaradda maaliyadda xoogga saarto xidhiidhka iyo jihooyinka u yaalla in ay ku kobciso mataqaanaa lacagta amaba maaliyadda dalkan Itoobiya. Waxay xaggaas ku kulmeen wasiirka horumarinta dhaqaalaha ama boqortooyada dalkan Ingiriiska. Waxay ka wada hadleen amaba dowladda Ingiriisku ay sheegtay inay jihooyinka iyo barnaamijyada dowladda Itoobiya u dejisan inay taageeri doonto, ay ka gacansiin doonto. Weliba waxay sidoo kale taabteen dhanka amniga iyo arrimahan dalka Itoobiya ugu jiro xasilooni in dalku yeesho, iyo sidoo kale barnaamijyada gurmadka lagu gaadhsiinayo deegaankan Tigray in ay qayb ay ka noqon doonaan. Marka si guud wuxuu ahaa socdaalkan uu ku tegay Axmed Shide mid qayb ka ah siyaasadda dhanka dhaqaalaha dalka loo kobcinayo iyo si guud sidii jawaabo kala duwan ama xal kala duwan loogu heli lahaa gurmadka kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan ee lagu kobcinayo guud ahaan dalka.
Aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaynu dul istaagaynaa amaba aynu jaleecaynaa dalka Uganda oo uu ka dilaacay viruska Ebola tan iyo bishii Sebtembar aynu kasoo gudubnay. Dalka Uganda waxa uu wajahayaa xaalad cakiran oo laga cabsi qabo inuu ku baaho cudurka Ebola. Madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni, ayaa Sabtidii aynu soo dhaafnay war amaba khudbadu ka jeediyey telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in lasoo rogo bandow amaba xayiraad xilliga habeenkii ah oo lagu xakameynayo amaba lagaga hortegayo sidii uusan usii faafi lahayn cudurka Ebola. Goobaha xayiraadaha la saaraya ayaa waxaa ka mid ah goobaha cibaadada, goobaha publiga ay dadku iskugu yimaadiin iyo dhammaanba goobaha madadaalada oo iyaguna qaybka oo goobaha ay dadku iskugu yimaadiin iyo isu socodka oo la xadidayo. Magaalooyinka amaba degmooyinka lagu soo rogay xayiraadaasi bandowga ee xilliga habeenkii oo dhaqan geli doonta ayaa waxaa ka mid ah magaalada amaba degmada lagu magacaabo Mubende iyo Kasande oo dhaca bartamaha dalkaasi Uganda ee uu ka dilaacay cudurkani Ebola oo dhaca bariga dalkani Africa. Ilaa iyo 19 qof ayaa haddaba waxaa lagu soo waramayaa inay u geeriyoodeen amaba ay u dhinteen cudurka Ebola tan iyo bishii Sebtembar ee uu dib uga dilaacay. Tiro kale oo dadana uu aada u soo ritay oo aada u tiro badan. Cudurkan Ebola ayaa ah mid halistiisa wata.
Markaad eegto sanadadan u dambeeyeyna waxaa soo noqnoqonaya, haddii aynu soo qaadano caabuqii COVID-19 ama viruskii corona oo kale, cudurkani Ebola, guud ahaanba xanuunadaasi ayaa waxa ay khatar ku yihiin nolosha dadka, iyagoo sidoo kale hoos u dhac dhaqaale looga cabsi qabo in ay ku keenaan dhammaanba qaaradda.
Mahadsanid Xamdi. Dabcan markaad eegto dee qaaradda Africa oo inta badan dib u dhaca iyo horumar la'aanta, dimuqraadiyadda oo inta badan aan good governance, lack of good governance inta badan lagu sheego inay lack of tahay good governance ama dhanka maamulka suuban oo haabacsanaan ka jirto, taasina caqabad u keento horu socodkooda iyo khayraadka oon laga faa'iidaysanayn iyo arrimaha kale iyo arrimaha kale dhanka amniga haddana sidoo kale ay usii dheer yihiin, ay kusoo badanayaan Eboolahan iyo xanuunada sida imika corona oo kale, taasoo markaa qaaradda aad moodaysa inay jawi kale ay sii gelin doonto.
Inay haddana dhibaatooyinkan usii dheer Iyo dabcan in qaaradda ay kusoo noqnoqoto saameynta ay ku yeelanayso isbeddelka cimilada adduunka oo la wajahayo abaaro adag la wajahayo iyo xaalad macluul oo haatanba dalka Soomaaliya lagu fargodayo inay ka dilaacdo xaalad macluulihi. Guud ahaan baa daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan ku gorfeynaynay, islamar ahaantaan aanu ku falanqeynaynay barnaamijkeena toddobaadlaha ee Wadciga iyo Geeska, oo si wada jir aan idinku daadihinaynay anigoo ah Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aniga iyo saaxiibada kale ee barnaamijkan tabintiisa sida heerka sare igala qayb qaatay, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa intaynu toddobaadka dambe dib hawada ugu kulmi doono haddii Eebba ogolaado. Waxaan idinkaga tegaynaa inta ka horeysa nabadgelyo.